War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ku dhawaaqay dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay ay si hoose oo siyaasad ahaana ula dagaalamayeen. Laakiin hadda wax walba bannaanka ayay yimideen. Lafta Gareen ayaa xiriirka jaray, sidoo kalena waxa uu ciid ku rogay dhammaan ajandayaashii uu kala soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ka mid ahaayeen wax kabeddelkii dastuurka iyo doorashadii qof iyo codka ahayd. Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, afarta taayar ayuu dhulka gashaday hal mar. Waa ayna adag tahay inuu ka soo baxo. Weliba dhoobo dhiiqa ah ayuu dhexda ka istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horay waxaa uga booday taayarkan ama uga booday tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo Puntland, asigoo markii hore dhinac u ololayay oo dhinac u ordayey ama hal gees ku socday ayuu haddana ka booday Lafta Gareen. Waxaa ku soo haray Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Inuu dhaqaaqo iska daaye, dhiiqa ayuuna dhexda ka taagan yahay. Hadda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hawada isku sii shareertay. Tareenkii waa lagu kala tegey. Nidaamkii 4.5 waa ka daran yahay. Federaalkii dalka loo qaatay ee madaxweynaha qudhiisa uu taabageliyey teeramkiisii horena hadda waxa uu marayaa: maxaad u samaysay dowlad federaal? Maxaad u samaysay maamul goboleedyo? Dhammaan maamul goboleedyadii oo asigu gacantiisa ku sameeyey ayaa maanta mid mid uga baxaya safkiisa. Weliba waxay biraha u afaysanayaan inay bireeyaan oo ay ka takhalusaan, meydkiisana ay jiidaan markii la dhaafo 15-ka May 2026-ka, oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood oo qura. Haddaba dagaalka dowladdu ay u qalab qaadatay ee Lafta Gareen ka dhana iyo sidoo kale ciidamada la diyaariyey ee la doonayo in lagu daabulo Koonfur Galbeed, diyaaradaha durbo loo diyaariyey ciidamadaasi iyo sidoo kale tiradooda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh tareenkiisa maxaad ku tilmaami lahayd? Ma tareen mucjiso ah ayaad ku tilmaami lahayd, maadaama in muddo ah uu soo dadaalay? Waa soo xarbiyey tareenka, runtii waa soo xarbiyey, sababtoo ah 4 sano ayuu socday. 4 sano oo aan bareega laga kacayn oo la leeyahay la joojin maayo ayuu socday, laakiin afartaba maanta dhulka ayuu gashaday. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa gees ka saaran, iyagoo diyaar ah inay boodaan kaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka boodaan kaliya. Macnaha waa is ururiyeen, waa diyaarsan yihiin inay boodaan oo ficil sameeyaan bisa u dhima. Madaxweyne Xasan Sheekhna steering ayuu hayaa weli, waxa uuna leeyahay ma daynayo, lama joojinayo. Weliba soo dhiiqa ku jira ayuu jiidaya. Haddaba sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qaatay dagaalkiisa siyaasadeed. Hadda ayay sheekadu bilow tahay. Haddii maalmihii lasoo dhaafay si hoose si hoose leesu qanjaruufanayay, hadda waxa weeyaan waa leesku kacay, dagaalkuna waa laba jibaarsaday. Weliba waxa uu marayaa meel aan waxba laga qaban karin. Lafta Gareen dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale xiriirkan jaray iyo halkanay ka dhacday iyo Koonfur Galbeeda lasoo weeraray iyo ayay sheekadu ahayd markii hore, laakiin hadda waxaa loo qalab qaatay weerar cir iyo dhula oo ka dhana Lafta Gareen. Dowladdu ma ku saxan tahay marka? Waa su-aal, waa falaqaynaynaa. Laakiin inta aana gelinba tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh, annagoo dhinacyada ka saaran oo aan isleenahay tareenku waa soconaya, doorasho ayuu gelinayaa dalka, dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey waa la ansixiyey, cidna loo joojin maayo. Tareenkii waxaan aragnaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqooro hal dhinac ka saaran. Haddii ay iyagu xitaa fadhin lahaayeen salka dhulka waa laha, way fiicnaaleed, laakiin waxay u diyaarsan yihiin inay ka boodaan iyaga keliya. Waxay rabaan in la farageliyo bis, wax yar in la taabto bis ay rabaan. Waa boodayaan, macnaha fara kuma taagno ama cago badan kuma taagno. Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh steering-ga ayuu hayay 4 sano. Tareenkan geedo badan ayaa lagu soo jejebiyey, laamiyo badan ayuu soo baabi'iyey. Loo joojin maayo. Mucaaradka ayuu meel walba ku jiray, dastuurkii waa la waday, loo joojin maayo. Ugu dambayntii saakay sow u socdo u socda, dhiiqa ayuu dhexda ka galay. Weliba dhiiqa ay musbaaro ku jiraan ayuu ku dhex dhacay gaarigii Lafta Gareen. Markii uu ka boodayna inuu gadoomo ayuuba ku sigtay.
Horey waxaa uga booday tareenkan Axmed Madoobe iyo Siciidan. Xoogaa yar wuxuu lahaa wax yar, wuu sii socon karay, ugu yaraan wax yar wuu socon karay, asigoo caga badan aan ku taagnay. Lafta Gareena ka booda saaka, caadi uu istaagay. Marka waa u dhamaatay macnaha. Haddaba Lafta Gareen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerarto iyadoo sheegaysa in ay leedahay ama ay weerarayso iyadoo adeegsanaysa sharciyad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira, maadaama dowladdu ay mudaxilaad haysato, Lafta Gareenna uusan hadda waxba haysanin, sidee baad u aragtaa? Dowladdu ma ku saxan tahay? Dabcan horta waa ay adag tahay Lafta Gareen in laga qabsado Baydhabo, sababtoo ah Al-Shabaab oo wakaashanayaaba, Al-Shabaabaa ku hareereysan magaalada. Inaad Lafta Gareen u tagto qiimo sare ayay kugu kacaysaa, oo ay sababtu tahay inaad Lafta Gareen u tagto waxaa kaa xigta inaad jiirto argagixiso badan oo ka sokaysa. Argagixiso intaad jiirayso, dhiig badan sii daadinayso, Lafta Gareen muxuu qabsanaya? Doorasho xitaa waa qabsan karaa. Intaad 500 oo kilomitir xureynayso, xaggee jira asiga? Waa isdiyaarinaya, asigaaba dhex kaaga hor imaanayaba, adigoo soo daalay, dhiig kaa soo daatay, askartaadii ay daaleen, wareeray, horeyo gadaalna u wareeray, ayuu kaa hor imaanaya hal mar asigoo caaboon. Askartaada in cagta la mariyana waa simbal markaas. Marka waxaa la leeyahay Lafta Gareen in Baydhabo laga qabsado, haddii inta diyaarad la qaato la rusheeya ma sheegin, laakiin Lafta Gareen in Baydhabo loogu tago waa habeenkii xalay tegay oo kale, macnaha waa adag tahay. Doorasho ayuu ku dhawaaqay, waxa uu yidhi doorasho ayaan qabsanaya. Tareenkii waa ka booday, doorasho ayaan qabsanayaa. Waxay socday oo dhan waxba kama jirin, dastuurkii wax ka bedelkiisaan aqoonsanayn, doorasho qof iyo codaana rabin, waxaasoo dhan ma raba macnaha. Hadda kow ka soo biloway, ciid ayuu ku shubay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Bal adigu maxaad ku tilmaami lahayd Lafta Gareen? Ma geesi qaran ayaad ku tilmaami lahayd? Madaxweyne qaran in laga dhigo ma mudan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma taageersan tahay? Haddii aad taageersan tahaysa, maxaad ku taageersan tahay? Inuu Lafta Gareen weeraro maku saxan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Sidee u aragtaa xaalka siyaasadeed inuu sii karkarayo, xaaladuna ay faraha kasii baxayso? Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan noocee ayaa la gudboon? Ciidanka la daabulayo ee diyaaradaha lagu sii rarayo ee ma waxay la mid noqon doonaan kuwii Kenya kale? Talow Koonfur Galbeed yaa la diris, xaggee geli doonaan? Ma Itoobiya geli doonaan? Xaggee bay geli doonaan haddii ay ciidankaasi ay halis galaan naftooda, maadaama dhul aysan aqoonin la leeyahay waa loo daabulaya? Kaaga darane, ciidanka xoogga dalka qaar ka mid ah, gaar ahaan qeybtii 60aad, ayaa Lafta Gareen la saftay oo kasoo horjeestay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladdu marka ma sahlano, Lafta Gareenna wuxuu u muuqdaa inuusan igu soo ordahay. Haddaba aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
May mahmaha maxaa tilma eraayna ninkii sare sinaantaada diida sarayntiisa diid, laakiin adiiba jin ini jin itin in ogolayn, adiina diid ini koo sarreeya. Wadanka federaalo dowladda Soomaaliya wal isla leeyi, Koonfur Galbeed uni garning eta may la faday marka dowladdaana ilaalsan. Si isin aragaaseen may habahey warbaahin dad sheegada warbaahin ini ayi oo ku shaqeeya barabagaan iyo musiibo injarna ini abuuraan yaa habaheen. Weli may dagaal cad ka hayaano mataqaanaa may leeraayus deegaanada Koonfur Galbeed dagaalaa laha ka qaadi, dagaal media ee barabagaan ayaa laha ka qaadi. Dagaalkaas maylan ka talagalay ini dadka laka dhibaateeye, wadnaada laka rida, la obsi geliye, warar anjarna yaa la abuure. Social mediaha iyo platformyada may laka qoray warar been e oo la leeyay maaragtay Koonfur Galbeed hoog iyo halaaga ku dareera, dagaalaa dareera, musiibay dhiidi, naaraa dhiidi. Marka ujeedada waxyaalahaas oo dhan laku leeymay waa horumarka iyo xasiloonida iyo dhaqaalaha oo koronkahay, mustaqbalka dadka oo faylahaadi iyo dadka oo la dhisaw, iskoolada lambahaw ee maxay ahayd may wadankii oo nin dhisamay maarata quruxda adayaabaasa, jardiinooyinka lakanasadaw, Beeraha dalxiiska, dhini walba oo wadanka ku hormari yaa may la fadahaya ini la burburiye, waana af laka burburiyo la fadahayo. Marka may la faday, marka koowaad may digniin intiraane warbaahinta sheegadaw ini madax banaanyiin oo rooga magaalada Muqdisho oo runtii ku tabi dhaqankii saxaafadda laka kasaay oo wada barabagaan iyo musiibo abuurow ku shaqeeyaya nimankaas. Maylana dhaqamada noocaas ee halkuwaantooy wal isinku sheenaasan ma leh. Tan kale, dadka oo ehelka eh oo wadanka ka nool reer Koonfur Galbeed, meel walba isin roogaan, ehelkaana una jeelna ma isin sheegaane ay lisin qasnay, ay lisin obsi gelinay, ay been lisin sheegnay, maxay ahaydtay, ay lisin maaragtay marin habaabinay nabadi isin haysataan iyo horumarka wadanku jara, maxay ahayd, ay lisin ursiinay dad oo ujeedo kale leh, barsho dhul doon iyo dhulkikin ini dhacaan fadaayaan, dhulkin waxuu ka qabsadaan fadaayaan, barsho ujeedo kale leeyiin iyo hasbeersadi walaalahan isbeersadin ma itaa dadkii ini la dhibaateey. Marka maysin sheegaane, walaalayaalow, feejignaada. Dadka reer Koonfur Galbeed feejignaadeen, indhooga fura, boolis hal wada noqdoy, walaa mataqaanaa wadanka ha gala, walaa ha ku bahaw, hal la dareeroy, walaa isin ku shakidaan oo ammaanka kiin ku shakidaan oo khatar ini siinka iyo isin ku shakidaan, meel faday ini laamaha amniga ha wargelidaan si degdeg e laan ku horseeda, leanno cadow maaragtay yaa wadankii ha ka wajahan. May ahaa barabagaanka isin aragaasan mayninin quuru waayey nabadun iyo horumarkun wadanku jara yaa duulaan la kiciyey. Una mayka may reebinka mayka maamahaday kasankaa hoo badada kaskaa badadoy, cadowkaa hoo badanyi caqligaa badadoy. Marka maadaama dadkun dhulkun degaw Digil Miriflaaga e reer Koonfur Galbeedka e cadowshoo eed badanyi, mayla faday iyoona caqlisho ini badada, indhoosho ini furaan, isku aragaan walaa lahanwada oo dhibaato e la isbahaysada, galanta la isqobsada, halmeel lahan ku jeesada, sidii mataqaanaa barabagaankaas lahanku horseeda faday. Araga hayteen mataqaanaa walaa la sheegaw intaa hoo ku dhiyi, wal bugudi, wal dubay, wal duumi, wal baaba'i, waa walaa la sheego. Araga hayteen barbagaanka ee beente e ujeedada la kuleeyin kulli may wahaa dhulkaana iyo barwaaqadu iyo dhulkun istiraatiijiga ee Ilaahay beeri yaa la faday in la qaadado, yaa dadka lagu barakiciyo la fadahayo. Markii inka horreysay may walaa taariikhda marar badan ha dhiyeen. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhiyadi, isin ogayteen walaagii ku dambooyey inta duulaan dhulkun laha ka qaadi, kulli ujeedada kulahay may haayeena dadku inay la barakiciyo, dhulsho xoog laka qaadado, laakiin kulli show may ka dhamaadeen, fashila ka dhamaadeen. Dadka hadda walaas ku shaqeeya oo hadda maad fadaayaan inay dad deegaan dad layiin ini yoona xoog ka qaadan fadaayaan, yoona fashilkaas la indambooyi doono. Tan kale may faday wadanka federaal waaye. Federaalkan may waha walna wal islaleey, walna wal shalleey. Wadanka Koonfur Galbeed uni leh, taladiisna uni leh, uni nogohaasa. May la faday inintaas lakabiyo dhamoo la waraabo la aamina. May maamaha maxaa tilma erayna ninkii sare sinaantaada diida sareyntiisa diid. Laakiin adiibo jin ini jin itin in ogolayn, adina diid ini koo sareeya. Wadanka federaalo, dowladda Soomaaliya wal isla leeyi, Koonfur Galbeed uni gaarning eta. May la faday marka dowladdaana ilaalsano cadowka iyo lan walba oo khatarka ee isku aragna. Walaa lanjeeda shaksi ma e, walaa lanjeeda wasiir ma e, walaa lanjeeda agaasimo ma e, walaa lanjeeda Koonfur Galbeed waayo, dhul shee waayo, deegaan shee waayo ini la baabi'iyo la fadahayo. Marka may siinka codsadaane, waana siinka baaqaane, waana siin jeediyaane Ini eed lan feejignaada, la kaha, liska duubanaado, indhooga la fura, maaragtay, hundurmada laku kaha, indhooga lama laku weela, maaragtay, dhiniyaalka la fiiriyo, waxyaalaha oo lahawada isku ogaana. Intaasaa siin jeediyaana reer Koonfur Galbeed oo dal ii dibad meelihiisa roogtaan, iska duubanaada, meelo ha ku wada jeesada, cadowka kiin isku araga. Koonfur Galbeed ma iskulaha dadka reer Koonfur Galbeeda le, lankale shaqo maka leh. Ha maaragtay, aragaaseen geeraad meelun la eraaw insheega meeli la eraayi Sabiid buundada waa la dhisayaa la eray. Nimanka waa qandaraasa qaadadeen oo haan wadanka inay qasaan fadaayaan, buundadii waaba isku dunti, walaagi beesalanka talagalin yoo qaadadeen. Niman oo may wahaa caloolyo umbuysamaana ebedsho, maaragtay, jawaansho umbuysamaana dabada ku tariigiye yaa may fadaayana wadankii una la hayni, deegaankii Ilaahay niinbeeri Baay Boqol Shabeellada Hoose, ini may fadaayana xuquuqdii una la hayni na doodsiiyaan. Walaagii oo wadanku una la hayni ya may fadaayana ini dadka hada in lakoo weele second citizenship oo muwaadin oo darajada labaad eh. Wa ogtiin dadka Muqdisho walaa dhibaatay dadkaana laka wada oo xabsiyada laka aruuriyey oo meel walba laka ridaaw, xabsiyada dadka ka aruursan dadkaanu wal dhibaateeyahay. Rohingaha Soomaaliya laku weelay meel walba iyo waa laka dhibaateeyay, cadaalad ma helaayaan, maaragtay, wal bahdilahay, dhulkiiyoo lahayan wal ku dhacahay, wal boobahay, wal naxariis ayoo lanhaay haba yaraatee ma jiraan, wal barakiciyahay. Heer may deerina, maaragtay, Shabaab yoolay, shabaabkii Shabaab yoo suubsadeen oo yoolay galantaha ka baxeen iniyo eraan lankii afmaymayka hadala yaa Shabaab ini eraan mareen meelasa deeraaya meelasa deereen. Marka ma ogtiina dadka ganacsatada ini la handadaaw, la dhacaw dekeda, dadka ganka badan oo canshuurta Muqdisho dhiibaw dadkaanu, wamaca dalika walaa waxaan ku noqdaa oo iyo ku helaayan adiiba ogta ma jiraan. Dad badan oo maaragtay ganacsata ee waxa marka afduuban jiraan oo hantidii la dhacahayo, la xoogahayo oo gardarro ka afduuban. Dad badan oo may jira xaqdarro ka hirin oo xabsiyada ka aruursan. La ana la sheekaysada ma yeeray xabsiyada waa ada seeta kulli walaa ka hirin dadka deegaanada waxaa ku jeeda waaye oo Digil Miriflaaga ilaa iyo Jubbooyinka degaayana yaa xabsiyada ka aruursan. Dadka kale ma mal daaro korooba, maarata, hoo Shabaab iyin xataa yoo adhiisadaaya. Ummado kale masaakiinta ena wal baabi'i, wal tirtiri, walaha nin heri intun yaru intiya haddana rafade in la dhibaateeyo oo la qaadado oo maxay ahatay nini likii gumaysada. Marka meel isin walku aragaasama baala indoogin fura, wallaahi hooba geeka isgarodo waytaan, yani geeki walaagii Ustaad Bilaal nin sheegay runtiisa hayta eraasa isgoroda, cadowkiin fahama, saaxiibkiin fahama. Macnaha Soomaaliya Koonfur Galbeed shaleedii ma waayo Koonfur Galbeed shaleedii mar walba dhibaatada lahaan la weydiisaday.